Nicmo Axmed waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka, islamar ahaantaasna haysata ubad yaryar, Allah u barakeeya, mid ka midana markaas uu xaalad gaara uu ku jiro. War weyn oo farxadla ayaan ku hayaa. Haddii aad tahay waalid haysta ilmo autistic-ga, warkaanu adigu ku qoseeyaa. Haddii aadan ahayna, dadka aad taqaanida oo asxaabta iyo ehelkii qaraabada muuqaalkan u gudbay. Muddo dhowr bilood laga jooga ayaan halkaa Naciime Axmed ka waraystay Cabdifataax Yara oo 10 jira, xaaladiisa igaga warantay, hadalka inuusan si fiican ogaga soo baxaynin, erayada uu googoynayo. Haatanna ninku ninkiiba ma aha, ayay tiri. Warkaas ay soo jiitay. Walaalaha Soomaaliyeed, waalidiinta Soomaaliyeed, inaan loola wadaagna ayaanu jecelnahay. Nimca, si diiran oo gobonimada usoo dhawo marka hore.
Waan dhowahay walaalkii macaan, ku salaamaya adiga ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kale laabaan kaaga qaaday. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaad sawir naga siisaa Cabdifataax Yara siduu ahaa maalintii aan wada hadlayno, muuqaalka aan kaa duubay. Bal halkaa dib loo yara celi sida daawadayaasha cusuban muuqaalkaas arkin ay u fahmaan.
Yaa maasha Allah, mar labaad soo dhawo, waa ku salaamayaa. Hadda iyo markii hore, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan baa u dhexeeya, aan la soo koobi karin. Mahadda koowaad Allah iska leh, mahadda labaadna waxaa iskale Ilaahay i waafajiyey iyo gabar walaal qaali aan halkan aad uga salaamayo, aanan abaalkeeda marraba ilaawi karin.
Waayahay, wiilka igaga waran, sidee buu ahaa xaaladiisu markii hore?
Xaaladiisa markii hore baa uga soo sheekeynay. Waa trip-kii labaad. Markii hore wuxuu dhahayay saddex eray oo kala googo-an, oo marna isku xidhay marna kala reebayo. Hadda laakiin maasha Allah tabaarakallah, waa qof baahidiisa sheeganaya. Asalaamu calaykum haddaad tiraahdo, ku dhahay calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sidee tahay? Wuxuu ku dhahayaa maasha Allah, waan fiicanay, alxamdulilah.
Waayahay, markaad qiimeyn ku samaysid shalay iyo maanta, maxaa ku qiimeyn lahayd?
Wallaahi waxaa u dhexeeya farqi weyn. Waxaa u dhexeysa cirka iyo dhulka intay isku jiraan iyo ka badan. Wax badan waan kasoo gudubnay, wax badanna insha Allah waa noo laaban yihiin.
Waayahay, nolol maalmeedkiisa caadiga ah noogaga waran basuuya. Caruurta kale oo carruur kala haysataa, iskuulkuu tagaa, noloshiisu waa see markii hore iyo hadda?
Wallaahi markii hore intaanan abaayo la xidhiidhin aad baan ugu dhib qabay, alxamdulilah. Wuu ooyi jiray, wuu carari jiray. Hadda laakiin tabtii ay sheegtay abaayo oy hore usoo qodobaysay baan kala kulmay. Waa qof iskuulkiisa aadayo, caadi u gelaya, kasoo baxaya, u salaamaya, degan, xasiloon, maasha Allah. Qofkii hore u yaqaana uu ku dhahayo maxaad ku samaysan wiilkan, maasha Allah, wuu isbedelay.
Arrinta deganaanshaha iyo xasiloonida waa arrin waalidiin fara badan culays ku haysa. Halkan waxaan ka waraystay waalidiin carruurtooda markay bannaanka u baxaan ay ka baxsanayaan, cararayaan, gaadiid baa waddada maraya, halis naftoodii gelinaya. Markaad leedahay xasilooni waan ka dareemay, xasiloonidiisa hadda iyo markii hore seebu ahaa, seeba maxay kala duwan yihiin?
Wallaahi waxay ku kala duwan yihiin wax badan. Awal wuxuu ahaa ilmahan u cabsanayo, haddana alxamdulilah kalsooni waxaan ku qabaa aanan gaari uga baqin, aanan qof kale uga baqin. Uu sida ilmaha kale ee guriga kula nool iyo asaga ayaga baaba ka daranba. Waloon Xaaladaysnayn.
Meeqaa ka yar? Meeqaa ka yar?
Shan baa ka yar.
Shan baa ka yar, waaya. Waa gartay inay saxaaradaysan kuwa kale, maasha Allah, kana inuu ka boodi doonaa kuwa kale oo faraha badan oo xaaladaha kala duwan la daala dhacayaan carruurta inuu ka boodi doonaan. Khiyaaray, marnaba yaan la rajo dhigin, yaan lagugu oran carruurtaadu ma hadlayso, ka quuso, marnaba yaan lagu oranin. Hadalka Ilaahay baa haya, Ilaahayna saacad walba ayuu diyaar u yahay inuu ducadeena ajiibo. Waayahay, haatan ninkii Cabdifataax Yare ahaa xasilooni iyo deganaansho ayaad ku aragtay. Iskuulku maxay yidhahdeen? Ma kula hadleen? Xaafaddu maxay ku leedahay? Carruurta kale maxay ku leedahay dhashay?
Wallaahi waa su-aal fiican. Canugaygu saqiir buu ahaa, ciddii garan baa garanaysa. Wuxuu ahaa levelka ugu koreeyo.
Severe autism.
Haa, severe autism. Hadda laakiin wuxuu marayaa oo lagu qiyaasaa mild dhexdhexaad. Iskuulkuna dabcan way dareemayaan oo waxay dhaheen wax badan baa iska bedelay. Wax qarsoonna ma aha, waa sadar muuqda su-aal ka dhan.
Waay.
Waa gartay. Isbeddelkan Ilaahay ka soko, maxaa u sababa?
Ilaahay ka soo koo waxaa u sabab ah abaayo Shukri oon halkan ka salaamayo, oo gabar Soomaaliyeed oo dhaktar ah oo aad weyn garab iiga siisay, abaalkeedana aanu gudi karin. Anoo hooyo Soomaaliyeed waxaan leeyahay gabadhaas ka faa'iideysto. Waa qof Ilaahay noo soo diray baan dhihi karaa. Aniga Shukri horteed, alxamdulilah, waan dhibanaa, laakiin maanta mahadda koowaad Allah iskale. Mar walba abaalkeeda ma gudi kari, waana qof igu dhex nool. Halkan waxaan leeyahay qofkan intuu Shukri arkay ka faa'iideysan waayey, kule asaa dhib qabo.
Waayahay, maxay Shukri kuu qabatay?
Shukri waxay ii qabatay, Ilaahay ka sokow, canugayga ii daaweysay.
Marka daawada waa kusoo dirtay miya, maadaama aad Maraykanka joogto?
Dabcan haa, waa iisoo dirtay.
Waxaad ii sheegtay daawadayna mar keliya aysan ahayn, mar ka badan ay kusoo dirtay.
Haa, mar koowaad bay iisoo dirtay, markii labaad bay iisoo dirtay, markii saddexaad baan hadda sugayaa. Wixii ayna ii sheegtay unbaan kala kulmay.
Maxay kuu sheegtoo aragtay, maadaama anigu aanan idinla joogin?
Waxay ii sheegtay oo arkay, kow, canuga xaaladiisa bay iga warsatay, waa u sheegay baahidayda baa u sheegay. Waxay igu tiri haddii sidii aan ugu talagalay aad u siiso, Ilaahayna ugu dawo daro, waan hubaa inaad isbedel ka arkaysid, weliba lagu weydiiyo. Dabti Bayna maanta taagan.
Waayahay. Waayahay, adiga iyaduma hore isku taqaaniin? Xagee ku baratay?
Aniga hore uma aqoonin, laakiin gabar Soomaaliyeed baa i bartay aniga oo coach raadinayo oo cuntada iga saxaa baa gabadh igu xirtay halkan ka guurta oo Afrika aaday. Abaayana aad baa halkan uga salaamayaa. Sidii aan Shukri kulanay.
Waaya.
Hore uma aqoonin.
Waaya, daawadayaasha Doctor Shukri aan aqoonin, Doctor Shukri waxay wax ku daaweysaa daawooyinka dabiiciga ah oo intaan daawooyinkan bar soo saarin dunida isku daaweynaysay. Nambarkeeda iyo macluumaadkeeda oo dhan videogan dhammaadkiisaan idinkuu soo qaban doona haddii la yidhaahdo. Halkaas iigu haya, waraysta, la hadla, la sheekaysta, su-aalba su-aashay ka adag tahay weydiista, weydiiya, markaa kadib go'aan qaata. Hadda haddii aad dib u jalleecdid markii hore, dhowr bilood ka hor aan wada hadalnay iyo haatan, waxaad tiri waa kaaf iyo kala dheeri. Waalidiinta Soomaaliyeed laga yaabo in dadku ay ku yidhaahdaan ilmahaagu hadli maayo, autistic weeye, ka quuso, oo mararka qaarkood qofka niyad jab ku ridaysa, maxaa ku oran lahay?
Wallaahi waxaa oran lahaa Ilaahay lagama quusto. Dawadana gacanta Alle bay ku jirtaa, laakiin Ilaahay qof unbuu dee ugu soo dhiibayaa. Ilmuhu way hadlayaan insha Allah bismillaahi kariim. Ha loo duceeyo, sadaqa ha loo bixiyo, yaan la rajo dhigin, yaan la cabsanin, yaan la qarinin. Waxaad qarsatid wuu ku qarsadaa. Insha Allah bismillaahi kariim way hadlayaan. Ilmaha wixii la geliyo baana kasoo baxaa. Xoog iyo xoolo haddii aad gelisid, wixii aad ilmaha gelisid baa kasoo baxayaan. La dhayalsanin. Damoor aa hadashidna oo su-aalahaagu bataan, waa damoor aa faa'iideysid. Marraba ha rajo dhigina, marraba ha cabsanina. Shukran waxaan leeyahay la ogaado, anu hore uma aqoonin, laakiin maanta qof kasta way iiga dhowdahay. Waa qofaan abaal weyn u hayo.
Aad iyo aad, Nimco, aad baan kugu mahad celinaya marka hore inaad inaga ogolaatay, in aad noo ogolaatid inaan xoogaa yara kula hadalno warkan farxadda leh ee Cabdifataax Yare aad nala wadaagtid. Aad baan u jecelnahay inaan dhegeysano waalidiinta Soomaaliyeed oo xaaladahan ama ku jira ama horumar gaaray ama isbeddel wax ku oolataa ku tilaabsaday ama caqabado haysta, dadka kale ay ka faa'iideysan karaan. Noloshu waa wejiye badan tahay. Marka aad baan kugu mahad celinaya. Waa adag tahay hooyo, maasha Allah, koox caruura haysato oo xilli dambe oo afur Ramadaana lagu jiro haddana waqtina siisay. Abaal badan baan ku haynaa. Daawada joogta Shukri macluumaadkeedu waa kan, daawasho wacan.
Asalaamu calaykum Cabdiqani, see lagu hayaa walaalo?
Dhabarka xanuunaya, xanuun aan horey u arkin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Haddii aad bukaan tahay ama uu bukaan kale hadda beydka kuu yaal, dhakhtar barasho heer sare cudurrada ku baartaan kuu soo bandhigaya waa Dhaktar Shukri Jaamac oo Alle u waxbaray, iyaduna dadaal beegsatay, baratayna daaweynta xanuunno badan. Dhaktar Shukri Jaamac waa holistic medicine practitioner, waxayna daweynaysaa cudurrada joogtada, chronic disease. Waxaana ka mid ah cudurrada ay daweyso Macaanka, kolestaroolka, dhiigkarka, gaaska, H. pylori, boogta caloosha, romatiisamka, thyroidka, xanuunnada kelyaha, wadnaha, halbowlaha iyo xididada.
Guuleedow, waxaan kuu qaban doonaa, insha Allah, haddii Ilaha yirahdo, inaan ku siiyo treatment ah holistic aan ku siiyo, haddii Ilaha yiraahdo, taas oo socon doonto 10 bilood. Laakiin 10-kaa bilood, 3-da bilood ugu horeysaba aan doonayo inaan macaankaagu uu noqdo, uu yimaado meel la yidhahdo stable uu noqdo.
Stroke-ga, xanuunnada beerka, caabuqa, inflammation, jirka isweerara ama autoimmune diseases, autism spectrum iyo carruurta aan hadlin.
Markaan anigu caruuraha daweeye, meeting baa dhaca immediately, meeting iskuulka ka dhaca oo la yidhaahdo ilmahaagii isbedel wanaagsan buu gaaray. What are you doing? Maxaad samaynaysaa?
Burooyinka dumarka khaaska u ah, fibroids, prostatada, neefta ama asmada, xasaasiyadda ama allergy-ga, xanuunnada neerfaha ama nerve damage.
Cabdiqaniyow, sciaticada horta waxa weeye xanuun aad iyo aad.